Shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ayaa waxay si weyn uga dareen celiyeen faragelin xukuumadda dowladda Soomaaliya ku hayso xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Somaliland iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaan shirkadda maalgelinaysa mashruuca ballaadhinta dhismaha iyo sidoo kale dib u casriyeynta dekedda Berbera. Waxaana ay xukuumadda Somaliland sheegtay in ay si weyn u faragelisay arrintaasi, iyadana wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad uu sheegay in shirkadda DP World iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabtuba ay xaalado amni darro khalkhal gelinaya shacabka Soomaaliyeed ay ka wado deegaanada Soomaaliya, taasi ay xukuumadda Somaliland ay sheegtay inay faragelin weyn oo qaawan ay ku hayso arrintaasi, islamar ahaantana khalkhal gelinayso xidhiidhka walaaltinimo ee ka dhexeeya labadani dowladood. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa oo TV-ga dowladda amaba TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu warbixin ku eegayay arrintaasi siday shacabku u arkaan ayaa waxay kaga dareen celiyeen sidani.
Waxa waa Professor Mukhtaar Xuseen Barkhad, kala mida moogtay macallimiinta jaamacadaha Jamhuuriyadda Somaliland, ahna dhallinyartii u soo taagnaa ee iska riday xukunkii macangaga ahaa ee diyaaraddii Hargeysa ka qacay ku qaraacayay. Marka waxaan doonayaa inaan ka hadlo hadalka ka soo yeedhay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, kaasi oo moogtay taabanayey qarannimada iyagoon iskutaagga Somaliland. Markaa lixda qodob aan soo jeedinayaa, saddex Somaliland bay khuseeyaan, saddexna moogtay waxay khuseeyaan dowladda fadhiidhkaa ee kaaraha AMISOM ku jirta. Waa marka ugu horeysa Soomaaliya. Marka la leeyahay Soomaaliya, Soomaaliya annaka ayaa moogtay halkan baa laga abuuray. Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa xudun u ahayd 1960-kii. Wixii soo marayna taariikhday ku duugan yihiin. Abaal uguma qabno, qori afkii iyo dhiig baanu ku hadlay Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Gedo ninka ku dhashay moogtay dowladda hogaaminaya ma iman karo, cagahana isma taagi karo. Waa in Jamhuuriyadda Somaliland dhallinyarteeda oo dhan ay heegan gelisaa oo ay moogtay loo diyaargaloobaa difaaca qaranka. Waa in moogtay Jamhuuriyadda Somaliland waa in Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa qaybteeda human rightska, waa in moogtay maxaa la iyo moogtay qaybta moogtay maxkamadda adduunka ee Heeg, labadaasiba waa inay hor dhigtaa. Waa in aan moogtay aynu ku wada hadlanaa miiska United Nationka. Waayo moogtay sovereign state waa maxay? Dowlad madax bannaani waa inay dhul lahaataa, waa inay dad lahaataa, waa inay lacag lahaataa, waa inay lacag lahaataa, waa inay moogtay ciidan iyo moogtay maxaa la ay lahaataa, moogtay maxaa la territoryga ay xukuntaa. Inaku intiiba waynu haynaa. In amnigeenna aynu ka ilaalinay adduunka, waxaynu ka ilaalinay moogtay maxaa la waxaynu ka ilaalinay burcabadeedtii, waxaynu ka ilaalinay Al-Shabaabkii, waxa aynu ka ilaalinay wax kasta oo wadamada jaarkeena, oo Jabuuti ugu horeyso, oo Yamanta ugu horeyso, oo ku xigta macagta Etoobiya, oo Kenya ku xigta, oo Uganda. Intani midna may degeen hadday halkeenaasi sida Xamar ay tahay. Adduunka waxaynu kula tagno oo aynu hor joogsanno ayaynu leenahay. Bad baynu leenahay ugu dheer moogtay Africa oo dhan. Waxaynu leenahay macdantii, waxaynu leenahay dadkeenniyo isku xidhan, waxaynu leenahay good governance, multi party election baynu gaadhnay, in moogtay qof uu doorto qofka uu doono, madaxweyne madaxweyne bedela. Africa laguma hayaba, yaa hayaba? Innagaa hayna. Jamhuuriyadda Somaliland kun lagu dhuftay kun, kun goor baanu jibaaranay. Waa eegta aydhiin meeyada dhalinyarteeda yaacasa ee moogta ragga iyo dumarka, hablaha iyo odayaasha saas ku dhex yaacaya. Haddaanu Xamar saa ugu dhaqaaqno, maalin keliya hataanu qabsananaa. Maanta anu Xamar wax waan ka baran jiro, waan garanayaa. Xaafadii Kaaraan iyo Wardhiig lama dhex mari karo. Waddadii moogta maxaa lahdaa badda tegaysa halkaasi ka gelaysa iyo lambar 4 buu mari kari lahay. Maanta inuuna sheegto uu campaign inagu galo, campaign ugu galo, waa waxaan aqliga keli karayn.
Xasanow, maxaad ka leedahay faragelinta qaawan ee xukuumadda Soomaaliya ku hayso heshiiskii caalamiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland la gashay shirkadda DP World?
Wallaahi horta aad baan uga xumahay. De waa qof dad waa wax iska hadlay oo aan dowladna ahayn. Sida loo ilaaliyo xayawaanka digaag meel lagu xereeyey oo kale ayay u xeraysan yihiin oo ciidamo caalamkii u ilaaliyaan. Annagu waxaanu nahay dal qarannimadoodii buuxiyey oo shuruucdoodii buuxiyey oo ciidan badda leh oo ciidan military oo saas u labrogaya leh oo shuruucdii dalka oo dhan buuxiyey. Aad baan uga xumahay horta inay sidaa ina idhaahdaan. Waxaan leeyahay Soomaaliya waxaa la yidhi inaa fadhiga kaga adag tahay looma saro kaco, looma saro kaco. Somaliland waxaan leeyahay, war waxaan ayaynaan hadalba siin, waxan wax hadal ayaynaan furin. Waxaan aynu hadday mar dambe ina soo doontaan aynu dhegta dilaacino, waxan gebiga aynu cagta marino, iyaynaan ka hadlinba. Waxan waxayna u garaaceen waa waxan. Maanta waddanka iyagu xoog buu leeyahay, quwad buu leeyahay, military buu leeyahay.
Waxa weeye waa inaan cagta marina, waa inaan la wax hadalaya inaan la furin, waayo ciid aan la hadalaaba ma joogto. Maami soo madlaalaysaa, lama hadli kartid. Dadkani dad jira maaha. Waxa weeye markaa qarannimadeenna cidda soo faragelisa waa inaan ugu jawaabnaa tarays, waa inaan cagta marinaa. Kama hadlayno halkay mareenna, weynu ogeynaynu marayno, hore u marinay. Waxa weeye markaa waxa weeye waa inaynu abaalkooda marinaa. Xagga siyaasadda arrimaha dibaddana waa in la xoojiyaa, waa in aad loo adkeeyaa, waa in meel kasta oo wax ay ka suuro gelayaan laga garaacaa, laga gilgilaa. Waa in haddii alaydmo sidaa loo shaqeeya, guda iyo dibadda waa in sidaa iskugu xidhnaataa Somaliland. Asalaamu calaykum waraxmat.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waxaa la yidhaahdaa Khadar Rabla Jaamaca.
Khadarow, maxaad ka leedahay faragelinta ay xukuumadda aan ismaamuli karayn ee Soomaaliya ay ku soo qaaday heshiiskii caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee lagu ballaarinayo dekedda ama marsada Berbera?
Waxaan ka leeyahay horta waxa arrimaha Somaliland ay leedahay DP World oo keliya inaguma haystaan nimankani. Waa nimanka fayraskii adduunyada ka dhacay inagu farageliyey, waa nimanka inagu farageliyey dekedeenna maamulkeedii. Hadday awoodayaan, waxay ku tusaysaa taasi cadaawadda horta ay marka hore ku hayaan adiga. Taasna waxay u taallaa shacab Somaliland iyo xukuumad dhammaan inaynu niyadda gelinno, ogaanno cadowga koowaad ee aad iska eegaysaa marka horeba inuu Soomaaliya yahay. Soomaaliya wax badan baynu isla soo marnay, maynaan ilaawin, maanaan ilaawin wixiina kala qabsaday, maanaan ilaawin oo maanta nala bari maayo, dagaal nala tusi maayo. Waxaa halkan dhabarkayga ka muuqata xasuuqii loo geystay dadka weynaha reer Somaliland. Anigay saamaysay oo xasuusan tay igu samaysay. Hadal baad sheegaysaa ee maanta haddii ay tallaabo soo qaadaan kuwiigii hore say nafta ugu hureen ayaanu dhammaan qof yar iyo qof weyn aan ugu horaynaa, dowladdayadana ugu berber taagannahay. Jamhuuriyadda Somaliland dadkeeduna dhammaan waa isku mid. Waxaad mooddaa markaynu miidiyaa ka wada hadlayno, mucaarad iyo muxaafid, markaynu miidiyaa ka wada hadlayno inay markay daawadaan moodaan dhexdeenna inay wax ka jiraan. Waxaanu leenahay waxba xaggayaga godoloola aad naga soo gashaan ma jirto. Dowladdayada waanu ku kalsoonnahay, ciidankayaga waanu ku kalsoonnahay, dadkayaga waanu ku kalsoonnahay. Ee marka aad horta koonfur ka soo bal waxa xukuumadda lagu ilaalinayo taangiga ee Villa Soomaaliya dhaafi karila ee Farmaajo noo muuqdo habeen kasta waxaan ku seexdaa bal ninka meesha jooga waynu garanaynaa. Maanta waxaa ahayd inuu yidhaahdo war raalli ahaada, war aqoonsigiinni aan ka wada hadallo. Aqoonsi ma ogola, waxba inooma ogola. Wuxuu doonayaa inuu ina burburiyo oo dagaal qabow inagu burburiyo, cid kastoo caalamka ina danaynaysana uu inaga soo xidho. Xukuumadda Somalilandna waxaan ku odhan lahaa, hadal ku soo koobi lahaa, wasaaraddeena arrimaha gudaha aad ha loo adkeeyo, ha la ilaaliyo. Waxa weeyaan heshiis kasta oo nimankaa aynu la gelaynaa waa inaynu ogaanaa inay wanjal inoo dhigayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Magacayga waxaa la yidhaha Cali Muuse Yuusuf. Haddaan ka hadlo mawduuca maanta, haddii aan la yidhaahdo ay qoladan Xamar ay ku hadlayso, waxa weeyaan waxaa la yidhi ninka diida sinaantiida, ninka diida sinaantiina adna diid sarrayntiisa. Waxaan leeyahay Somaliland ha noolaato, ha noolaato. Waxa weeyaan haddaanu midh naga hadhayn, midh haddaanu naga hadhayn, boqolaal sana hadday gaadhayso, Somaliland waa qaran jira weeyaan. Wax kasta oo yimaada, wax kasta oo yimaada oo ay dowladda taagta daran ee Soomaaliya, dowladda taagta daran ee Soomaaliya ay nagu hayso, gacan biraannu wax ku qabanaynaa. Maxaa tan lagu xoreeyey? Waxaa tan lagu xoreeyey, tan waxaa lagu xoreeyey, waxaa tan lagu xoreeyey beebeeshee baa tan lagu xoreeyey, beebeeshee ayaa tan lagu xoreeyey. Waxa weeyaan raggii waxaan kuuri ku curyaamay, kuwii ku curyaamay Kuwii dhibka loo geystay iyo kuwii dhibka loo geystay maanta haddii aa la yidhaha agoomahoodiiba waxaan ku agoomahayagiiba meel walba waxaan ku daayacan. Maanta haddii aa la yidhahdo arrintaa ay sheegayaan wax alla wax ka soconaya ma jiraan. Haddii aanu midnaga hadhayn, haddaanu midnaga hadhayn, guryahayagii aanu ku jirray ayaa wakhtigaan habeen nahay subax nahay ayaa nalaga soo saaray oo la yidhi xun iyo xun ku lahayd soo dhaaf, oo horteeda nalagu iibinayey. Taasaa horteeda nalagu iibinayey. Haddii aa la yidhaha casarka dheer 5:30 galabnimo markay gaadhaa ayaa la odhanaya soo baa xun iyo xun ku dhalay. Waxaanu dulqaadanayna maaha. Waxaa la yidhi ninka diida sinaantiinna adna diid sarrayntiisa. Waxaan kaga baxay halkaa waa arkaysaan, waa ujeeddaan waxa ka muuqda. Diyaaraddaas halkaa bilaash laguma saarin, bilaash laguma saarin. Ninka doonaya maanta inuu wax diyaar la yidhaahdo, waxaan ku idhi sheeko yaroo gaaban oon meel laba gaarsiisnayn, sheeko meel labaan gaarsiisnayn, ninka doonaya inuu maanta haddii la yidhaahdo igu soo galaan galo, taa waan diiday, taa iyada waan diiday, soconna mayso mana dhacayso.
Anugu waxaan leeyahay dowladda Soomaaliya, Somaliland waa dowlad tashatay moogti, oo cod baa u soo doortay, oo dowlad madax bannaan weeyaan, oo dowlad caalamka sugan inay ictiraaf hesho moogti. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya faragelinta ka daa. Soomaaliya way tashatay, horumarka way gaadhay, maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan leeyahay aqoonsi waa in Somaliland waa aqoonsi waa tiraa. Markaa imika dib u noqdo dowladdaasi dhibaato badan bay geysatay oo dad badan ay xasuuqday leysay. Marka waxaan leeyahay Soomaaliya, waxaan leeyahay wadahadalku wuxuu ku jawaab in wadaatimo lagu hadlo, taasaa ugu muhiimsan baan leeyahay.
Aad iyo aad baa mahadsan tahay. Magacaabada?
Xamse Maxamed Axmed baa dhawaan.
Xamsow, maxaad ka leedahay faragelinta qaawan ee xukuumadda Soomaaliya ay ku soo qaaday heshiiskii DP World ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay ee lagu ballaadhinayay dekada Berbera?
Wallaahi waxaan u arkaa inay nasiib darro weyn tahay. Somaliland 30 sannadood bay ka soo maqneed Soomaaliya. Markii hore 60kiina innagaa ku darsanay, innagoo shanta Soomaaliyeed doonana kalgacayl macnaha Soomaalinimo aynu ka qabno, laakiin waynu ku hongoyn nasiib darro. Maantana waxaan u arkaa inay ceeb iyo fadeexad ku tahay Soomaaliya, waayo Somaliland 30 sannadood kadib arrimaheeda iyadaa u madax bannaan. Hadday heshiis caalamiga gelayso iyo hadday magaranaysaa horumarkeeda ka shaqaynaysaba, iyadaa waxeeda u madax bannaan, cidna kala tashan mayso, kalana tashan mayno. Laakiin waxaan u arkaa tiimka yaraa haysta Muqdisho inay runtii ku hayaan faragelin ay qaawan ku hayaan Somaliland. Laakiin waxaan u sheegaynaa Somaliland imanka intaa ay dowladda ahayd ama 30kaa sannadood ka hor dad baa u dhintay oo may ahayn wax runtii iska yimi. Haddii ay wax dambe yimaadaanna qaar dambe waa u dhiman doonaan. Waxaan aaminsanahay Somaliland 30 sannadood kadib maanta meel ay ku noqoto iyo meel ay Soomaaliya xataa tiimkan maanta haysta Muqdisho ay kagala hadasho ma jirto, waayo inta badan waxay sameeyaan had iyo jeer inay faragelin qaawan ku sameeyaan. Waad ogeed hawadii Somaliland qaybtii sidii ay noqotay, ma garanaysaa, inay runtii heshiisya caalamiga oo dhan ay runtii cunaqabateyn fara badan ku hayso, inay runtii samaysteen tiim yaryar oo dhallinyaro ah oo ha ahaadaan reer Somaliland ama cid kale oo had iyo jeer xukuumadda dhaleeceeyo oo meelaha la soo dhigto gunooyin yar loo qoro. Waxaan u sheegaynaa markaa walaaleenaa reer Soomaaliya, inagoo cadaawad uma hayno haddaynu reer Somaliland nahay, waa dad aynu walaalnahay oo wada dhalanay, laakiin siyaasiyan iyo dowliyan waan kala madax bannaan nahay. Runtii waxaan u sheegayaa inay ceeb weyn ku tahay iyaga, wax kastoo sameeyaanna falcelinteeda inaynu sameyno haddaynu nahay shacabka reer Somaliland iyo dowladdaba. Dhallinyaradeen iyo runtii shacabkeenna waxaan u sheegayaa dad yaroo iska maangaabaa jiro had iyo jeer lagu yar adeegto. Dadkaasina wax walba waxaa ka muhiimsan qarannimada. Qarannimada inay ilaashano ayaan dadkan ku boorin lahaa. Iyagana wax kastoo ay sameeyaan waanu babac dhiganaa insha Allah. Somalilandna maanta meel kasoo noqonayso ma joogto, way sii soconaysaa. Dagaal kastoo kasoo qaadana falcelinteeda way samaynaysaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ibraahimow, maxaad ka leedahay faragelinta qaawan ee xukuumadda aan ismaamulka reer Soomaaliya ku soo qaaday heshiiska ay Jamhuuriyadda Somaliland la gashay shirkadda DP World ee lagu ballaadhinayay marsada Berbera?
Runtii waan maqlayay wasiirka arrimaha dibadda oo maalin dhaweyd ka hadlaya. Dee waa wax laga xumaado runtii in muxuu ahaayey horumar dal Soomaaliyeed oo horumar u soo kordhayo in muxuu ahaayey dee la carqaladeeyo ama la xumeeyo. Dee xadiis ba wuxuu man xasadaka rasaqaka, qofka maaragtay ku xaasiday waa qofku irsaaqay. Marka anigu waxaan leeyahay waxba yaan taa dheg loo dhigin hadalladooda. Markay dee hadal jeediyaanna dee hadal kale ka hor hadal kale waa loogu jawaabaa. Markaa dee arrimaha foreign affairskana waa in maaragtay la xoojiyaa. Dee markaa dee waxa weeye iyagunbaa isxumeeyey. Waxa weeye waa kala nooc in muxuu ahaayey la yidhaaho politicalka muxuu siyaasadda ah dee aan isku biirna in laga hadlo, iyo in muxuu ahaayey xagga humanitarianka iyo xagga muxuu ahaayey Muxuu ahay horumarka developmentka in lagaa cunaqabateeyo, dee qofkaasi waa qof doonaya inuu ku dilo oo maaragtay dee inaadan noolaan. Marka dee waxa weeye waa in taas laga feejignaadaa oo dee il dheer loo yeeshaa inaanay dowladdaasi wax naxariisa oo ay ku haysaa aanay jirin. Waa mahadsantihin.